Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey Jubbaland oo dhaqdhaqaaq xoogan ka bilowday duleedka magaalada Beled Xaawo, xilli halkaasi ay ka taagan tahay xiisad culus oo u dhexeyso ciidankii dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugnaa magaalada Beled Xaawo iyo ciidanka Jubbaland oo meel aan ka fogeyn markaasi deganaa in muddo. Haddaba xogta ku saabsan dhaqdhaqaaqaasi xiisadeed iyo sababaha markaasi ka dambeeya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa Wasiir Fiqi oo markaasi si la yaab leh uga hadlay khilaafka siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya kala dhexeeyo maamul goboleedka Puntland. Muxuu ka yidhi siyaasadda Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale in dowladdu ay markaasi tagto magaalada Garowe ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, intaa warbixinteenna aynu markaasi ku guda jirno. Haddaba intayna guda gelin, marka koowaad soo dhawow, muuqaalkan like saar, siina share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto. Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka socday dhaqdhaqaaq xoogan oo ciidanka Jubbaland halkaasi ay ka bilaabeen, taasoo markaasi looga gol leeyahay in dowladda federaalk Soomaaliya lagu cadaadiyo sidii ciidankeeda ay markaasi ugala bixi lahayd guud ahaan magaalada Beled Xaawo. Inkasta oo markaasi wadahadaladii u dhexeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Madoobe la filayo in toddobaadka dambe ay dib u bilaabmaan, haddana waxaa jira walaac markaasi laga qabo in degmada Beled Xaawo mar kale Jubbaland iyo dowladda federaalk ay isku gacan saaraan. Arrintaas ayaa ka dambeysa tuhno waaweyn oo soo baxaya oo ku aadan in dowladda federaalk Soomaaliya ay si hoose uga shaqeynayso dhismaha Jubbaland cusub. Waxaana haatan wararkii ugu dambeeyey aynu helnay ay markaasi tilmaamayaan in qorshahan ay markaasi Jubbaland ka leedahay in lagu cadaadiyo Villa Soomaaliya, islamarkaana go-aanka Xasan Sheekh Maxamuud ee tegitaanka magaalada Kismaayo in uu markaasi noqdo mid wax weyn markaa iska bedela, maadaama weli ay jirto rajo ay markaasi qabto Villa Soomaaliya oo ku aadan in la dhisi karo Jubbaland cusub. Axmed Madoobe oo shuruudihii uu markaasi hordhigay Xasan Sheekh ay ka mid ahaayeen in ciidanka dowladda federaalk ee gobolka Gedo ka joogo halkaasi dib loogu celiyo goobihii markaa laga keenay, islamarkaana maamulka gobolka Gedo si toosa loogu soo wareejiyo Jubbaland, ayaa waxaa markaasi isa soo taraya walaaca laga qabo in mar kale xiisadda cirka ay isku sii shareerto. Inkastoo dowladaha dariska ah ee Soomaaliya ee markaasi dowladaha dariska Soomaaliya la ah ee Kenya iyo Itoobiya ay cadaadis xoogan ay markaasi saareen Villa Soomaaliya oo ah in markaasi heshiis dhab ah ee markaasi la gaaro, islamarkaana la hakiyo qorshaha socday ee ku aadanaa in la dhiso Jubbaland cusub. Xaaladda ayaa haatan u muuqato in markaasi la quusinayo Villa Soomaaliya, maadaama Jubbaland in muddo ay dibajoog ka ahayd gacan ku-haynta ee magaalada Beled Xaawo kadib dagaal qaraar oo halkaasi ku dhex maray ciidanka dowladda federaalk ee uu hogaamiyo Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale ciidankii Jubbaland ee halkaasi ku sugnaa. Cabdirashiid Janan ayaa maalmo ka hor markaasi lasoo wariyey in diyaarad markaasi khaasa ay ka qaaday magaalada Beled Xaawo, halkaasna ay markaasi uga ambabaxeen magaalada Muqdisho. Waxaana markaasi la tuhunsanaa in safarka deg dega ah ee Cabdirashiid Janan uu ku qotomay wadahadalada markaasi u bilaabmi doono Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadyadeenna soo aadan. Villa Soomaaliya oo markaasi haddii kulanka markaasi Kismaayo eena soo aadan haddii uu burburo plan B ka dhigatay in ay sii gudagalaan qorshaha Jubbaland cusub, ayaa Jubbalandna waxaa markaasi ka go-an in ay ka hortagto wax walba oo markaasi Villa Soomaaliya ku dhiirigelin karo in ay qaadaan tallaabo markaasi ka dhan ah Jubbalanta uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Waxaana haatan soconaya abaabul xoogan oo markaasi looga soo horjeedo in dowladda federaalk Soomaaliya ay dhisto Jubbaland cusub oo gobolka Gedo markaasi laga aasaaso. Inkastoo khilaaf gudaha ah arrintaasi uu ka dhashay iyo sida markaasi loo maareyn karo dhismaha Jubbaland cusub, ayaa markaasi waxaa lagu soo waramayaa in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu markaasi isaga go-aankiisa yahay in la amba qaado dhisitaanka Jubbaland cusub, halka Xasan Sheekh Maxamuud oo cadaadis dibadda ah la kulmay uu markaasi uu isagu danaynayo in markan arrinta ay tala fara ka baxday, islamarkaana heshiis wax dhaama aysan jirin oo waddo kale oo haatan u furanna ay markaasi jiri doonin.
Waxyaabaha sida gaarka ah ay markaasi isula jeexjeexeen waxaa ka mid ahaa Jubbalandta cusub nooca ay noqonayso, mid bilow ah mise mid markaasi lasii ambaqaadayo oo keliya oo dowladda federaalka ay markaasi madaxweyne ay si deg dega markaasi ay ugu magacowdo, ama in guddoomiye gobol oo markaasi gobolka Gedo loo sameeyo, halkaasna laga sii ambaqaado Jubbaland cusub oo markaasi loo dhan yahay. Balse arrintaas ayaa caqabad ku noqotay Villa Soomaaliya, waxaana markaasi lasoo warinayaa in qorshahaasi gebi ahaantiisba uu u hergeli waayey. Toddobaadyadina soo aadan ayaa la filayaa in Xasan Sheekh Maxamuud mar kale caga dhigto magaalada Kismaayo, halkaasna uu ka bilowdo wadahadal toos ah oo uu la yeelanayo Axmed Madoobe. Waxaana markaasi la filayaa in wadahadalkan markaasina soo aadan uu ka bedelnaan doono kii hore, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad u sheegay, sidaan xogta ku helno, in uu si dhaba markaan heshiiska uu diyaar ugu yahay, islamarkaana uu ka tanaasuli doono qodobada waaweyn ee markaasi ay isku hayaan isaga iyo Axmed Madoobe. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo markaasi ku sugan magaalada Carta ee wadanka Jabuuti oo ay ka soconayso munaasabad weyn oo loogu dabaaldegayo 25 sano guuradii kasoo wareegatay markii halkaa lagu soo aasaasay dowladdii kumeel gaarka ahayd, ayaa markaasi waxay warbaahinta weydiiyeen su-aalo la xiriiray khilaafka markaasi dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexeeyo ee dowlad goboleedka Puntland. Wasiirka ayaa markaasi sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay markaasi ka go-an tahay in ay tagaan deegaanada Puntland iyo sidoo kale Jubbalandba, laakiin arrinta taagan ay tahay in markaasi dhinacyadu ay weli markaasi isku hayaan siyaasad. Waxaana uu sheegay in mucaarad iyo muxaafadba haatan ay ku wada sugan yihiin Carta, islamarkaana ilbaxnimo iyo biseel siyaasadeed ay tahay in marka mucaaradka iyo sidoo kale muxaafadba ay meel isugu wada yimaadaan ay wada qoslaan, halka marka kalena siyaasadda aan markaa laisugu naxariisan. Axmed Fiqi ayaa markaasi si gaar ah markaasi farta ugu fiiqay Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu markaasi su-aal markaasi la weydiiyey oo u dhignayd dowladda federaalka maxaa ka hortaagan in markaasi ay tagaan magaalada Garowe, ayaa waxa uu ku jawaabay in Garowe uu markaasi joogo nin balaayo ah oo uu ula jeedo markaasi sida hadalkiisa ka muuqatay Siciid Cabdulaahi Deni. Jubbaland ayrahdee Puntland iyo dowladda federaalka ayaa khilaafkooda muddo dheer markaasi soo jiitamayey, waxaana markaasi hadalka wasiirka uu muujinayaa heerka ay kala taagan yihiin Villa Soomaaliya iyo hogaanka sare ee Puntland. Haddaba haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo subscribe-ka noo taabato, sidoo kalena muuqaalkan like gareyso si dad badan ay u gaarto xogteenna.